Horta Isaaq iyo annaga waxaan u baahanahay wax turjumaan baan u baahannahay, turjumaan baan u baahannahay. Haddaan anaga Isaaq iyo haddaan nahay iyo Dhulbahante, turjumaan baan u baahannahay wax iskaayo fahansiiya. Ammaano kugu raagtay baa la yidhi iyo daabaad la moodaa. 15 sana Laascaanood haysteen, siday doonaan bay ka yeeleen. 200 oo qof inka badan bay ku dileen. Sirdoonkada dadka laaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan looga hadhayn. 100-ka sane ee soo socda umaladuux baa dhacaya. Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare iyo Cali Mareexaan baana kow kaa gudubtaa. Isaaq waa Isaaq, Hartina waa Harti. 100-ka sane ee soo socda ama adduunku intuu nool yahay, ma dowlad Soomaaliyeed oo na wada xukunta annaga iyo Isaaq, mise inaan isku dowlad noqono? Dee dowlad Soomaaliyeed awalba waa na wada xukumi jirtay, iyagaana naga badsan jiray. Dowladdii Soomaaliya iyagaa ugu badnaa. Hadday annagu ama haddaan Dhulbahantinahay ama Warsangelinahay ama Gudabiirsaynahay, dowladdii Soomaaliya annaga waxba ka tirsan mayno ee jirtay. Qabiil baa wax ka tirsanaya Isaaq la yidhaahdo. Sabaroon iyagaaba 800 oo nin uu Muuse Biixi subax ka dilay. Xataa wuxuu ku yidhi uma dabaaldegi kartaan, uma xusi kartaan, uma ducayn kartaan. Waa shakhsi aad iyo aad daciif u ah. Labadiisa gamcood weeye waxa isdilaya, labadiisa gamcood. Hadduu mid raacayo hooyadii iyo aabihii, hadduu mid u hiilinayana waxay inuu hooyadii u hiiliyo gar iyo gardarraba. Waxaynu joognaa guul. Waxaadna ogaataan dhiiggii Laascanood ku daatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku nafistay maanta. Marka ismada waxaan leeyahay, dadkaa innaga ah ee nimankaa u shaqeeya fadwo ka soo saara. Timekii aanu u gacan banaanaan lahayn oo la layn lahaana noo sheega. Haddaad maqashid Isaaq irir sheeganaya, waa faashil. Wuxuu faashil ku yahay military ahaan buu u fashilmay ama siyaasad ahaan buu u fashilmay. Haddeerna waxaa keenay dagaalka Laascaanood lagu fashilmay. Beriga horena waxaa keenay in Cigaalo siyaasadda ku fashilmay oo ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan noo suurtagalay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowladda Puntland, Cali Jaamac Faarax Dhagacad, oo nasiib aan u yeelanay maanta inaan wareysano. Gudoomiye ku-xigeen, soo dhawow.
Waa dhowahay Yaasiin, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa tahay gudoomiye, soo dhaweyn kadib, marka hore waxaan ku weydiinayaa bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama tahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowladda Puntland ee TPEC, bal wixii idin hirgalay dimuqraadiyadda doorashooyinka, wixii intii aad ah guddigu aasaasnaa, waxyaalihii idin suurtagalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad waa idin salaamayaa Yaasiin iyo kamaramaankiisa Maxamuud Yaasiin. Doorashooyinka arrimaha dimuqraadiyiinta ee Puntland xilli hore soo bilaabmeen. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa bay soo bilaabmeen. Baysna iyadaaba u ahaydba shuruucda iyo xeerarka iyo maxaan ku idhahdaye inay dhaqaaqdo barnaamijka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan. Xilligaa Cabdiraxmaan Faroole baa dowladdiisii bay hergashay oo dhaqaaqday. Wuu isku dayey, tijaabo fiican bay ahayd. Meeshii ugu dambeysay markay maraysay baa rabshada dhaceen. Adigu saasuu markaa ku kansalay madaxweynuhu, dikreetada soo saaray. Dowladdii ka dambeysay Cabdiwelina way isku dayday, inkastoo Cabdiweli aanu xoogga saarin arrimaha dimuqraadiyiinta, laakiin uu waxyaalo kale, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u xoreynta gobolka Sool uu isku dayey oo runtii uu juhdi badan geliyey iyo waxyaalahaas buu ku mashquulay. Dowladdan Siciid Cabdullaahi Deni markay timina, iyadu sanadkii ugu horreeyey bay guddiga magacowday. 19-kii August baana la magacaabay baan u malaynayaa. Kabacdi waxaa la sameeyey qaab dhismeedkii guddiga, barnaamijku siduu u dhaqaaqi lahaa, maadaama dadkuna aanu doorashooyin gelin muddo 50 sannadood ku dhow, jiilka hadda joogana ay u badan yihiin jiil da'yara. Saddex degmo oo hordhaca baa doorasho laga sameeyey: Ayl iyo Ufayn iyo meesha la yihahda Qardho. Tijaabo fiican bay ahayd, waa lagu guuleystay. Adigu processku waa soo socday, natiijadii ururada ay kala heleen waa la sheegay. Hadda waxaanu maraynaa heer gebagaba ah. 33 degmo oo hadda diiwaangelin laga sameeyey oo dowladda Puntland ah, oo 33-kii degmo dadkii laga diiwaangeliyey 400,000 bay ahaayeen, xoogaa yar baa dheeraa. Dadkiiba hadda kaararkii loo daabacaya, dabadeedna dib baa loogu celinayaa. Waxay maraysaa hadda meel aad iyo aada u fiican oo wanaagsan.
Waa gudoomiye ku-xigeen, Xisbiyada imsa aas-aasan dowladda Puntland jira?
Waxaa jira weli xisbiya looma gudbin, waa sagaal urur. Sagaal urur baa sharciya, waa lasoo kala reebay.
Marka ururadaas waxay isu bedelayaan xisbiyo.
Ururadaas Ururadaas saddexda urur ee ugu codka bataba waxay isu bedelayaan saddexda xisbi. Waxaa lagu tartamaya waa codka dowladaha hoose.
Doorashada Puntland saan umalaynayo sanad baa qiyaastii iyo wax leegoo kalea ka dhiman. Ma suurtagelaysaa one man vote inay noqoto doorashadu?
Doorashada waxaa ujeedaa miyaa doorashada dambe Soo socotee madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo Annaga horta tan waa dowladaha hoose.
Doorashada soo socota. Baarlamaanka iyo ha.
Tan hadda aan wadnaa mandate-kayguna waa dowladaha hoose. Anaga guddigaygan hadda jira Mandatekiisu waxaa weeye inuu qabto dowladaha hoose, doorashooyinka dowladaha hoose, saddexda urur ugu codka bata ay soo saaraan, saddexdaa urur ay saddex xisbi noqdaan qaran, dabeedna shahaadooyin la siiyo.
Si fiican.
Annaga mandate-kaygu halkaasuu ku egyahay. Dowladda hadda muddaxileedkeeda waxaa u hadhay sanadkan bay kaga ekayd. Marka meesha hadhowta la aadayo, dadka stakeholderska ah ee baarlamaanka ugu horeeya ee asxaabta soo baxdaa ku xigta, meeshaas dadkaas unbay u taallaa hadhowta jihada ay u dhaqaaqayaan.
Waa tahay guddoomiye, arrinta Laascaanood xasrad baa ka taagan mantaqada, sidee u aragtaa marka koowaad?
Horta arrinta Laascaanood waxay noqotay arrin caalamiya, issue caalamiya noqotay. Mushkiladuna waxa weeye nimanka waqooyiga dege ee Isaaqa la yidhaahdo ama maamulka Muuse Biixi uu xukumo iyo wixii isaga la aragti ah, foosto dalooshay dhaaminayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhulkayagana dhulkeeni baa lagu soo duulay. Markay yidhahdaan dhulkeennii baa lagu soo duulay, horta dhulka ayaa mulkiyadda u siiyey? Horta Soomaalidu waa qabaa'il, dhul bay kala degan tahay. Qolo walba, qabiilka walba waa la yaqaanaa meesha uu degan yahay. Intii is ogolay inay israacdo waa meesheeda, cidina ma kala furfuraysa. Wixii is ogole maamul samaysanaya inay israacaan, cid faragelin karta iyo cid wax ku samayn karta ma jirto. Waxyaalaha anigu berigii hore waxaan moodi jiray Saaqa iyo Dhulbahantuhu inay isku hayaan go'itaanka oo dowlad baanu nahay, war annagu Soomaali ka go'i mayno. Dhulbahantana wuxuu lahaa annagu Soomaali ka go'i mayno, iyaguna waxay lahaan Soomaali waa ka go'aynaa. Laakiin wax kalaaba hadda soo baxay intii dagaalka Laascaanood iyo jamaahiirtu ay bilaabeen. Wax kalaaba soo baxay. Waxa soo baxay maamulka Muuse Biixi inuu dhuldoon yahay. Waxaana kuu caddaynaya maxaabiis maalinta la qabtay oo dadkii reer Laascaanood ahaa la qabtay iyo dadkii Hartiga ahaa oo lagu leeyahay halka maxaa ku keenay, oo leeyahay waa dhulkaygii, oo la dilayo. Marka nimanka kan dadkooda caqligana waxma weydiiyaan. Intooda caqliga lahayd, intii uga caqliga xumayd oo Muuse kow ka yahay oo odayga Salaabaangal laba ka yahay baa u talisa. Marka qadiyadaasi waxay noqonaysaa nin waliba inuu awrkiisu qaado. Isaaq waa Isaaq, Hartina waa Harti. Waxa weeye arrintaasi markaa waxa weeye sida hadda ay u wadaana waa ku dhinteen, waa ku baaba'eenay, wax madaxay ka heleen ma jirto. Dadkoodana been bay u sheegaan, waxa ay ku hadlaanna wax qof miyir qaba dhegaysan karo ma aha. Mararka qaarkood waxaad soranaysaa, war dadkan talo ma miyir qabaanay, dadkan hadlaya talo ma miyir qabaan baa isleedahay. Caawa laala dadkaas waxay ku dhimanayaan. War annagu kuma soconno dhul Isaaq leeyahay, kuma soconno. Annagu waxaan leenahay dhulkayga nooga baxa, nabadgeliya, dad jaara aan noqono. Dadkiina caqliga leh ee Jaamac Shabeele iyo ay ugu horeeyaan, dad dhallinyaro ahoo fiican ay ku jiraan. Gabadh ayaan dhawood aan maray inay dibadda ka timi oo ururkan ka tirsan, xisbigan Wadani ka tirsan, oo iyana hadlaysay, oo hadda magaceeda waa iga maqan yahay. Dadku wixii isogol baa israaca. Waxaan leenahay dhulkiinu haydan qaado, intiinu haydan deeqo. 100-ka sano ee soo socda ama adduunku intuu nool yahay, ma dowlad Soomaaliyeed oo na wada xukunta annaga iyo Isaaq, mise inaan isku dowlad noqono? Dee dowlad Soomaaliyeed awalba waa na wada xukumi jirtay, iyagaana naga badsan jiray. Dowladdii Soomaaliya iyagaa ugu badnaa. Marka la yidhahdo Dhulbahante iyo Isaaq, 200% bay ka badnaayeen. Mashaariicday ka heli jireen, waxbarashaday ka heli jireen, ciidamada carra. Dhulbahante wax loo qabtay ma jirto. Maalintii dhaweyd markay dekeda ay lahayn, dekeda Irir Samaale, dekeda Irir Samaale markay lahaayeen, waa waxyaalaha lala yaabo moogta.
Gudoomiye ku-xigeen, sidee u aragtaa arrintan iyada dad badan oo shacab ay u leynayaan, qaarkood Hargeysa lagu soo dhaweeyey? Ka aragtidaada balse u aragtaa Irir Samaale?
Horta Irir Samaalaha, Irir Samaalaha horta wax jira maaha. Waa waxay hadba sheegtaan cid markaa failure garowday ama siyaasi ahaan u failure garowday ama military ahaan u failure garowday.
Barnaamijka anugu kolley xogta aan ka hayo, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oday Soomaaliyeed buu ahaa, isaga ugu horreeyey wax sameeya. Maruu siyaasadda ka yara dhacay oo laga xoog batay buu alaayana siyaasadeed u samaystay. Markaa way u shaqaysay. Haddeerna xukuumadda Muusaa wadee dadka shacabka ah ee Isaaq 90% waa diidan yihiin, wayba yaaban yihiinbe. Dee waa adiga social media ku arkay iyagoo leh qarankeenimo Irir Soomaali isu bedeli. Ma fahanta? Marka waxyaalaha kale ceebtaa waxaa ka mid ah jaamacad magac weyn lahayd oo Camuud la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhigan jirtay oo Boorama ku taalla. Markii dowladdii Soomaaliyeedna iskuul secondary ahaan jirtay, marna dugsi dhexe ahaan jirtay, baa waxaa la yidhi jaamacaddii Irir Samaale. Oday baa lagu soo sawiray hooley la yidhahdo, xitaa hawiyenimadiisu ay shaki ku jirto baa lagu soo sawiray. Xataa hawiyihii la yaqaanay ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta ahaa midna ma aha. Waxaa ka daran dekadii Berbera ee Geeska Afrika oo dhan u lahaa oo la yidhi waa dekadii Irir Samaale. Yaa markaa aaminaya? Caqligu soo inuu shaqeeyo.
Arrintaas maxay mashaakil oo reebi kartaa marka bay kula tahay?
Dee waxay reebi kartaa mar haddii la yidhi dekadiina waxaa la Irir Samaale, jaamacaddiina waxaa la Irir Samaale, in laga guuraan cidina waxba kala soo degin. Dekadaha waddanku waa badan yihiin, meel walba jaamacadaha ku yaalla. Dadka weliba dadka reer Puntland ee dhallinyarada ah ama dadka Soomaaliyeed ee jaamacadda Camuud dhigan jiray, waxaa ugu baaqayaa jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed faraceeda ku yaalla Baran, gobolka Sanaag, magaalada Baran ku yaalla, oo dhul aada u qurux badan oo laamigii hadda uu galay ee ka tegayay magaalada la yihahda Ceeldaahir, jaamacaddaasi way martigeli kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo ardaydeeda. Waxay leedahay dhul aad iyo aad u wanaagsan, waxay leedahay guryihii, waxay leedahay climatekii wax lagu baran jiray, waa dhul had iyo jeer qabow, waxay leedahay wadadii, waxay leedahay airportkii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war jaamacaddaa Irir Samaalaha qaataye oo hooley baa jaamacaddaa la siiyey, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo weliba aan u malaynaya 12 focal point in lagu barto oo syllabuskeedu yahay kii dowladda Soomaaliya baa magaalada Baran ku taala.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed farceeda magaalada Muqdisho, ha Baran weeye. Halkaa carruurtiina keensada, halkaas idinku nabadgeliyaan, halkaasaan meel siyaasadeed ahayn, halkaasaa meel waxbarasho ah, halkaasaa ku habboon goob wax lagu barto.
Waa tahay, mudane guddoomiye, madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu magacaabay ergey oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga uu magacaabay Somaliland. Kawa aragtidaada iska siyaasi ahaan ama guddoomiye?
Dee horta Cabdikariin Xuseen Guuleed anagu isma naqaano, anigu Cabdikariin Xuseen Guuleed isma naqaano, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya berigii hore markuu madaxweynaha, waa madaxweynaha keliya ee xafiiskiisa aan muddo ilaa 2 hours aan joogay oo igu qaabilay anoo markaa xildhibaan Puntland, waana ku mahadsan yahay. Ninka Cabdikariin Xuseen Guuleed la yihahdo annagu isma naqaano. Marba madaxweynaha Galmudug ahaa, marna wasiirka arrimaha gudaha mise wasiirka amniga miyuu ahaa oo uu iska casilay mar waxyaalo badan Xamar ay ka dhaceen. Laakiin de anigu waxaan u malaynayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh inuu u magacaabay Isaaqu bal waxa ay sheeganayaan oo dowladdii Soomaaliya ay ka sheeganayaan inuu ururiyo uu soo noodgareeyo. Ilaa day annagu ama haddaan Dhulbahantinahay ama Warsangelinahay ama Gudabiirsaynahay, dowladdii Soomaaliya annaga waxba ka tirsan mayno ee jirtay. Qabiil baa wax ka tirsanaya Isaaq la yidhaahdo. Waxay leeyihin dowladda Soomaaliya na laysay, waxbayna yeeshay, wax nagala hadlaan rabnaa. Waa saan anigu u fahmay, wax nagala hadla wixii dowladdii Soomaaliya ah. Dowladda wax yeeshay bar bay ka yihiin, taliyayaasha ciidamada waxbay ku lahaayeen, wasiirada waxbay ku lahaayeen. Dee qabiilkaasaa dowladdii Soomaaliyeed xilligaa jirtay ka dacwoonaya. Annaga waxba ka dacwoon mayno, ma fahantay? Namana qusayso annaga haddaanu nahay dadka SSC iyo weliba hadda Samaroon, annaga nama qusayso, ma fahantay? Samaroon iyagaaba 800 oo nin uu Muuse Biixi subax ka dilay. Xataa wuxuu ku yidhi uma dabaaldegi kartaan, uma xusi kartaan, uma ducayn kartaan, ma fahantay? Marka taasuu u diraya annaga Cabdikariin Xuseen Guuleed, annagu dowladda Soomaaliya dadka difaacaya baan nahay, tanna waa difaacaynaa, mar walbana midnimada Soomaalida waa difaacaynaa, iyadaana u dhimanayna annagu. Laakiin ergeygaa wuxuu u diray inuu soo khulaaseeyo waxyaalaha Isaaqu ay ka tirsanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa wixii iyaga wax ka tirsada, Isaaqa wixii wax ka tirsada, ilaa dad bay wax yeeleen markay jabhadda ahaayeen, dad bay laayeen, dhul waxbay xasuuqeen. Ragga hadda madaxda ka ah, Muuse 800 oo qof buu Boorama ku dilay, Maxamed Kaahin 800 oo qof buu ku dilay Nugaal iyo Sanaag Karamaan, ma fahanta? Axmed Mire Maxamed Nuux waa lamid, saasoo kale u dilay. Iyaga laftooda dad baa wax ka sheeganaya, dadkii wax ka sheeganayay inay qaabilaan oo dowladdu ay dee qaabisho ogaato weeye. Waxaa kaloo kuu sheegaya.
Waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay wax yeeshay, waxa Isaaqa la yeelay wax ka badan ay yeeshay, aan waxba sheegan oo aamusan. Majeerteen baa ka mid ah daanfa ku dhuftay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay Majeerteen yeeshay, Soomaalida kale o dhan may yeelin. Weligoodna lagama maqal dowlad baa waxna yeeshay, weligood iyo waaqod lagama maqal. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad Isaaqii ergey u magacowday, dee Majeerteenna wixii dhibkii gaadhay, wixii ergey iyagana usoo magacowo, wixii dhibahee gaadhay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tirsanayeen, mar haddaad kiis kaa furtay, kiiskaa dowlad baa geysatay, qabiil ma geysan, dad migisoo Soomaaliyeed baa geystay. Waxaana aaminsanaya inay sax ahaayeen, qaranka Soomaaliyeed bay difaacayeen iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bay difaacayeen. Haddaad se qabiil walba waddo u furtay, dee Majeerteenna ergey buu u magacaabaya bay la tahay, iyagana soo ururiyo wixii la gaadhay iyo waxay dowladda Soomaaliya ka tirsanayaan.
Marka waxaad leedahay jaaniska yaalla xilligan midnimada Soomaaliya, dowladdan ma is leedahay waa ka nasiib badan tahay dowladii hore xilligan, maadaama midnimadii soo iftiintay oo gobolladii qaar ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka iyo Puntland?
Horta midnimada Soomaaliya waa wax muqadasa. Ummadda Soomaaliyeedna 99% waa isku raacsan tahay, reerkaasun baa diidan. Wixii kale arrimo farsamo oo ma federaal baynu noqonaa iyo ma central government baynu samaysanaa iyo siaynu isu raacraacina, waxaas waa meesheeda. Marka laakiin Xasan Sheekh waa run, wuu ka nasiib badan yahay. Maantaba haddii gobolladii waqooyi qayb ka mid yihiin midnimadii Soomaaliyeed ilaa 300 oo qof ama in ka badan ay durba u dhinteen, annagu Soomaali baanu nahay, uu calankii buluugga ahaa ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd uu ka sii socdo Laascanood iyo inta ka shishaysa uu marayo, dowladda waxaa la rabaa inay dadka gacan qabato, baahiyaheedana si dhow la socoto oo ay soo ururiso xogta ka jirtana ay la socoto, wixii Soomaali diidana sababta ay ku diidan yihiin ay sheegto oo ay dhex gasho. Yarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa la yihahdaa baan u malaynaya. Waa nin
Habeen shir buu ka hadlay, wuxuu eedeeyey odayaasha
Isimada dhaqanka ee Dhulbahante Buu eedeeyey.
SSC.
Isagana waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Horta isagu waa nin Habar Yoonisa. Soomaalida waa qabaa'il, moogta, waxba afka lagama dhowro, moogta. Waxaan la hurayn horaa loo yeelaa baa la Soomaalida. Abtina waa loo yahay. Weliba reerka anigu aan sii ahay baa abti u ah, baa abti u ah. Waa reer Canada. Canada abtigiisaa geeyey. Abtigiisa Naley Axmed oo bihi daraysa baa Canada geeyey, isagaa soo koriyey. Maalin dhaweed, habeen dhaweed, meel Cabdikariin Xuseen Guuleed ay Isaaqu ku casumeenna wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood isimada baa ka dambeeya, isimadaa bilaabay. Ma fahanta? Marka waxa weeye, kelmad baan rabaa marka inaan ka idhaahdo. Horta si guurtinimole ninkaas uma hadlin, mas-uuliyadda uu hayana kuma hadlin, waana dadka cuqdada lagu beeray oo cuqdada ku dhex koray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed weeye, 20 million in ku dhow buu mas-uul ka yahay. Ma fahanta? Meeshay lahaydna muu dhigin. Dhalasho ahaanna waa nin Habar Yoonisahoo Garxajisahoo. Marka Soomaalida isxamanaysa waxaa la yihahdaa caqliga Isaaq ama guurtinimada Isaaq waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Tiina kamay muuqan, laakiin wuxuu u muuqday nin low class u muuqday, low class aan xigmad badan ku jirin. Isimadana Dhulbahante dagaalka 15 sannadood baa Somaliland joogtay Laascaanood, 200 oo qof in ku dhow bay Laascaanood ku dishay, 10,000 oo ciidana in ka badan ama ciidanka Somaliland Laascaanood buu ku hareereysnaa. Dagaalka ma waxa bilaabay maalin walba marka nindoorka lagaa dilo oo dadka shacabka, dumarka iyo carruurta ay yidhahdaan dadka iyaga la yaalaaya, noo sheega cidda laysa, oo haddana dhashikali la dhacontay mudaharaadaan? Mise waxaa bilaabay isimadii markii dambe yiri waa tashanaynaa dhulkayaga, haddaad ammaankoodii sugi kari weydeen annagaa u tashanayne, haddaanu Dhulbahantinahay waanu tashanaynaa, faraha naga qaada? Ma fahamta? Marka waxa weeye isaguna waa failure garoobay. Maalin dhaweydna xildhibaano ka hadlayena waa arkayay, waa mahadsan yihiin, oo deegaan doorashadu ay tahay goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cabdi Qawdhan ka mid yahay, maxaan ku dhahday, Maxamuud Dookir ka mid yahay, xildhibaano kale ay ka mid yihiin. Waan ku raacsanahay sidii fiicnada ay u hadleen. Waxaan kaloo ku raacsanahay hadallada in la dabagalo, aan ninkaa laga hadhin. Ma qaadi karo mas-uuliyad Soomaaliyeed, ma qaadi karo.
Waa shakhsi aad iyo aad daciif u ah. Labadiisa gamcood weeye waxaa isdilaya, labadiisa gamcood. Hadduu mid raacayo hooyadii iyo aabihii, hadduu mid u hiilinayana waxay inuu hooyadii u hiiliyo, gar iyo gardarraba. Haddii aabbaha iyo hooyadaa isqabtaan oo xitaa aabbahaa gardaran yahay, hooyadaa gardaran tahay, gardarrada iyada ku raac hooyadaa. Aabbo, hooyada adaa gardaran, adoo og inay hooyadaa gardaran tahay, ma fahanta? Hadduu ra'iisul wasaare yahay oo ummadda Soomaaliyeed uu yahay oo masabka uu sheeganayo uu ku fadhiyo uu og yahay, Muuse Biixi buu odhan lahaa: "Kala bax ciidamadaada meesha, meeshay garaadadu rabaan gee ciidankaaga." Markaana uu yidhahdo: "Anaa wada hadal siinaya," amar intuu ku rido, ilaa sharciyadda Soomaaliya haysta, ra'iisul wasaare ku-xigeen weeye. Nin shalay Burco ka hadlayey, mise Doraad ugaasa Hotel Daalo ka hadlayey, aad baa hadalkiisa usoo dhaweynaya ugaasa. Wuxuu yidhi: "War haddii Dhulbahantaba Somaliland diido, miyaynu dhimanaynaa? Intayna kale maynu hagaajisano haddii wax jiraan." Waxba ma jiraan. Marka Saalaxna waxaan leeyahay: Saalaxow, barasho wanaagsan. Waa lagu arkay, shaqadaadiina waa la arkay, fikirkaagiina waa la arkay. Waxa weeye hadda wixii ka dambeeya un baadan ummadda Soomaaliyeed aadan dagayn haddii lahayd.
Waa tahay mudane, waqti dheer baad ku jirtay, ka mid ahayd qaybaha ka mid ah dowladda Puntland, xogogaalna waad u tahay. Waxaana la moodaa dowladda Puntland ay hayaan ku jirto dhinaca doorashooyinka iyo one man vote inay horumariso. Geedi caan labaa dhawaan madaxweyne ku dhawaaqay. Bal arrintaa aragtidaada siyaasadeed.
Horta dee dowladda Puntland waxay soo martay marxalada kala duwan bay soo martay. Horumaro badanna way samaysay, dhinacyo badan ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin dhisidda ciidamada, oo ay ka mid yihiin dakhliga oo kor loo qaado, oo ay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada iyo bulshada reer Puntland inay isbarato. Waxaasoo dhan waa horumar la gaaray. Barnaamijkan Geedi Caanalena, nin waxaa la yihahda wasiirka arrimaha gudaha ba horta kelmaddaa iskale. Madaxweynuhuna ma laha, guddiga doorashooyinkuna ma laha. Laakiin dee dowladda Puntland markii la dhisay 3 sano kabacdi waxay ahayd in loo guuro nidaamka asxaabta badan, xisbiyada badan in loo guuro. Ilaahay kama dhigin oo wax waliba shaqada Ilaahay baa qalinka haya. Marka Ilaahay garto unbay wax waliba hirgelayaan. Marka dowladdu waa dadaalaysaa, shacabkeeduna waa dadaalayaa, waa soconaysaa, waa gurguuranaysaa, waa istaagaysaa, waa ordaysaa. Haddii Ilaahay idmo waana laga gungaarayaa yoolalka ay higsanayso ummadda Puntland.
Maxay tahay waxa u dhexeeya? Xoogaa khilaafa ayaa jira. Noo ifin kartaa khilaafka u dhexeeya? Kulley dadka qaarkii waxay sheegayaan inay dastuuri yihiin iyo maaha bal isku hayaa. Bal arrinka aragtidaada.
Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, dowladda waxaa fiicnaan lahayd, anugu hadda siyaasi ma yahay, waxaan ahay oday doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan. Laakiin aragtidayda waxaan u malaynayaa arrimaha horta la isku haya waa arrimo masiiriya, waana arrimo u baahan 500 oo sano soo jiri kara. Oo kolley sidaan warka ku hayo waxaa ka mid a wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, qaybsiga khayraadka dabiiciga ah, siyaasadda iyo power sharingka waddanka. Waa waxyaalo mug weyn. Dee dowladda Puntland xildhibaana ugu jira dowladda federaalka iyo wasiiro baa ugu jira, iyagaana liidgarayn kara, iyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka halka jooga Puntland qodobada iyagaa mas-uulka ah. Madaxweynahuna bar dhawata wuxuu magacaabay guddi waxyaalaha kasoo tala bixiyo, ururiya arrimaha federaalka iyo Puntland ay isku hayaan. Guddigu madaxweynuhu magacaabay. Kolley dhowr doodood oo ay qabteenna waan arkayay. Marka waxyaalaha la isku hayo waa waxyaalo masiiriya oo mustaqbalka waddanka Puntland.
Xubno siyaasiyiina waxay ku eedanayaan guddiga doorashooyinka waxay ku milmeen dowladda. Arrinkaa ka warayda.
Dee horta qofku hadduu xil hayo oo dadkaas horta waa mahadsan yihiin. Horta dee dimuqraadiyaddu iyadaa waxay tahay wax iska soo horjeeda. Qofkuna hadduu mas-uuliyad hayo waa lagu maagayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, waxaadan qaban iyo waxaad qabatay run iyo beenba waa lagaa sheegayaa. Annagu dowladda waa ka madax bannaannahay. Dastuurkaas baa annaga shaqada iyada iyo awoodda iyadu qodobka 12 iyo 13 iyo 14 bay ku caddatay, 114 iyo 112 iyo 113, qodobadaasay ku caddahay shaqada iyadu. Annagu dowladda kuma aanan milmin, shuqul iskuma lihin. Laakiin dee haddii la yihahdo madaxweynaha oo kale iyo madaxweynuhu de ummadoo dhan buu u yahay madaxweyne u yahay. Dowladda marar waxbaa nagaga xidhmaya, talaanu wadaagaynaa, arrimo kaleanu wadaagaynaa.
Ururada talaan wadaagaynaa, arrimo kaleaan wadaagaynaa. Cid alla ciddii rabta in laga qanciyana, annagu diyaar baan nahay, annagu shaqadeedan wadanaa. Ciddii de wax cad haysa oo ma garanaysa, ilaa isku milanku waxa weeye waa dad isdhex galay oo isla jaan qaaday oo, maxaan ku idhahdayey, habeen iyo maalinba wada socday, soo maha? Ciddii de wax cad hayso le waxaa iyo waxaa iyo waxaasay guddigii ay ka baydheen, dee waa soo bandhigi karaan, ummadda ugu sheegi karaan. Laakiin annagu waxaan nahay garsoorayaal. Sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland waxaanu nahay garsoorayaal. Waxaanu haynaa nidaamka doorashooyinka inaanu fududayno, waxaanu haynaa inaanu wixii tansiilaada iyo hawshaa wixii fududaynaya oo ama xagga xukuumadda ku xidhan ama xagga international community ku xidhan inaanu soo fududayno. Wixii nagu cuslaada iyo annaga awoodayada ka cuslaadana waaba khasab inaanu dowladda ula noqono.
Dowladda federaalka hadday ku guuleysato inay beesha caalamka iyo waxyaalaha federaalka ay wado oo Puntland ka guuleysato afar shanta maamul goboleed ee Puntland ka mid tahay, haddii afartii kale shirkii la gasho, saxiixayaashiina ay ku saxiixdaan wixii wadanka arrimihii laga waday, balka aragti guddiga
Dee maya, taasi waxa weeye maalintii dhowda watay Baydhaba ku shireen. Shir baa Baydhaba ka dhacay, waa lagu wada hadlay. Waxaa la go'aansaday Puntland in cid loo soo diro madaxweynaha Puntland. Puntland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, lagamana maarmi karo, lagamana tegi karo. Shirarkan adduunka lala gelayana waa inay wax ku yeelataa. Adduunka hadda sidaa umaba shaqeeyaba, waxaa lagu shaqeeya hadda siyaasadda Soomaaliya waa wadar ogol. Hadday Hirshabeelle hadday maqan tahay, lama ignore garayn karo.
Marka saxiixa Baydhabo lagu galay ma kula tahay inuu hirgeliyo arrinta?
Oo Puntland ka maqan tahayba, aniga ilama aha inuu hirgeliyo, ilama aha aniga.
Wax garowshiina ma ka bixisay dowladda federaalka arrintan ama wada hadal ah?
Wallaahi taa xogogaa lama ihi. Dowladda federaalka iyo Puntland inay ka wada hadleen arrintii Baydhabo kabacdi inay wada hadleen, xog badan kama haya anigu taa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada TPEC ee madaxa bannaan. Bal daawadayaasha Puntland, dadka reer Puntland ee hiigsanaya doorashooyinka.
Dadka reer Puntland ee u diyaargaroobaya doorashooyinka dowladaha hoose, waxaan ku dhiirigelinayaa dadkii isdiiwaan geliyey ee 400,000 oo qof iyo intii ka badnayd ba ahaa, kaararkii waa inay qaataan kaararka codbixinta. Waxaa jira dad badan oo intay kaararkooda qaataan aan codayn maalinta codaynta, aan maalinta codaynta iman. Waxaa muhiima maalinta codaynta inay yimaadaan oo ururka uu rabo oo u codeeyo, aanu codkiisa beerdareen. Qofkii isagoo aan isdiiwaan gelin oo aan kaadh lahayn, dee isagu tirada kuma jiro, ismaba diiwaan gelinba, isagu mana codaynayo. Laakiin dadka la rabo inay soo baxaan oo qof waliba kaarhkiisii qaato waa dadkii 400,000 ahaa iyo intii ka badnayd ee isdiiwaan geliyey. Waxaa la rabaa qof walba intuu kaarhkiisa qaato. Sagaalka urur siyaasadeed ee ku tartamaya golayaasha deegaanka dowladaha hoose ee Puntland, ururka uu rabo oo uu ku qanco inuu codkiisa siiyo. Taasaan kula dardaarmaya. Waxaan kaloo la dardaarmaya dadka reer Harti, Hiil Walaal ama Daaroodba, cidii doonaan ba ahaadee, ee qadiyadda Laascaanood ay gubayso oo jooga oo ku dhintay. Waxaanu joognaa guul, waa bil Rabadaan, Ilaahay dembigana ha dhaafo. Waxaynu joognaa guul. Waxaadna ogaataan dhiiggii Laascaanood ku daatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku nafistay maanta inuu waxtar u yahay. Waxaana inoo ballana halkaa inaan ka sii wadno. Ninkaa odayga ah ee dirdiran, anugu waxaan u malaynayaa waa bil Rabadaan, Ilaahay dembigeena haynaga dhaafe, ma inaanu dhammayn baanu haystaa. Isaga iyo gruubkiisa, tiimka la shaqeeya, inaanu dhammayn baanu haystaa. Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiye. Waa inuu ka waashaa dhulkeenu, aanu dib ugu soo noqon. Garaadadana, garaadada ee Dhulbahante, isimada dhaqanka ee Dhulbahante, waxaan iyagana midh baan ka codsanaya. Waa codsi markaas. Isimada Dhulbahante midh baan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa isimada Dhulbahante inay fadwo soo saaraan, fadwo inay soo saaraan. Fadwadaasi waxa weeye, waxaa jira innaga shakhsiyaad magaceena ku abtirsada oo Dhulbahanto ah oo weli nimankaa u shaqeeya, Muuse Biixi iyo tiimkiisa dadka cuna u shaqeeya, dad ah oo innaga ah baa jira. Dadkaa inay fadwo ka soo saaraan, time inay u qabtaan 72 saacadood, 140 saacadood, 7 casho, 10 casho, bil, muddada iyagu ha goostaan, ay u qabtaan. Muddadaa qofkii kaga iman waaya ama sheegi waaya mas-uuliyaddii uu ka hayay meesha inuu ka tago, inay xukumaan oo dilku xukumaan oo meesha uu joogo adduunka lagu dilo, sidii Faysal Cali Waraabe. Anigu aan dilka ugu xukumay, laba jeer baan dilka xukumay Faysal Cali Waraabe.
Labada jeer waxaa igu kalifay inaan dilka ku xukumo waa qof mental oo wax u dhiman yihiin. Dad badanna waabay la yaabeen, waxay yidhahdeen, "War ninkan waalan maxaa adiga kugu wata? Ma iska daysid, kufkaagana ma ahay." Laakiin dee qof maalin walba ciyaya oo sidii loodii baraacinaya, dee waad la hadlaysaa. Markuu yidhi dadkii Laascanood lagu laayay haddaydan lacagta Somalilandna qaadan, maamulkana aydan raacin, waa laydin leenaya, dilku waa idinku soconaya. Markaasaan anu dilka ku xukumay. Waa haddeerna weli tii baan taaganahay. Marka ismada waxaan leeyahay, dadkaa innaga ah ee nimankaa u shaqeeya fadwo ka soo saara, timekii aanu u gacan banaanaan lahayn oo la layn lahaana noo sheega. Isku duubnida iyo midnimada ummadda halkaa timina mas-uuliyaddeedu weli idinka idin saaran tahay. Si gaara ismada Dhulbaanta u saaran tahay, iyadoo dadka Harti iyo Daaroodba saaran, si gaara ismada ay u saaran tahay inay dadka isku hayaan, inay isku ilaaliyaan, inay dadka walaalaheena ee Harti iyo Daaroodba ee meesha joogay iyo kuwa Dhulbahantaba waxoo dhan inay isku hayaan. Anigoo aan wax wanaag mooyaane wax xumaata aan ka maqlan. Horta Isaaq iyo annaga waxaan u baahanahay wax turjumaan baan u baahannahay, turjumaan baan u baahannahay. Haddaan anaga Isaaq iyo haddaan nahay iyo Dhulbahante, turjumaan baan u baahannahay wax iskaaga fahansiiya.
Maxaa is leedahay arrinkaas keenay xilligan?
Waxa keenay, waxaan u malaynaya waxa keenay ammaano kugu raagtay baa la yidhi iyo daabaad la moodaa. 15 sana Laascaanood haysteen, siday doonaan bay ka yeeleen, 200 oo qof inka badan bay ku dileen. Sirdoonkada dadka laaya, sirdoonka Somaliland baa dadka laaya. Cali Barre iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaas dadka lay jiray iyo mukhaabaraadka Somaliland. Dhulkiina waxay u qaateen dhul ay iyagu leeyihiin. Maalin walba markay qof dilaanna oo dadku mudaharaadana, adiga arkayo dhishii kale la dhacay. Nin alla ninkii waxgarad ahaa ee Dhulbahanto ahaa Laascaanood wuu iskaga haajiray. Maalintii u dambeysay markay dileen ninkii la odhan jiray Sagu, markay dileen oo dadkii kacay oo mudaharaaday, war dadka iyaga yaa laaya markii la yidhina, adiga ogaa ummadda waxay ku sameeyeen, dhishikii la dhiceen, caruur iyo dumar dhiigoodii baa Laascaanood lagu soo galay oo loo adkaysan waayo. Harti waa adkaysan waaye, Dhulbahanta waa adkaysan waaye, ismada waa adkaysan waayeen. Lagana hari maayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan looga hadhayn. 100-ka sane ee soo socda umuladoox baa dhacaya. Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barre iyo Cali Mareexaan baana kow kaa gudubtaa. Waadna ogtahay Dhulbahanta gudubtiisa meela wax kale Dhulbahanta waa ilaawa. Dhulbahante haddaad markab doolara ka dhacdid, hal markab oo doolara uu ilaawa Dhulbahanta. Laakiin gabadh yaroo faruuran, gabadh faruuran ama curyaana haddaa ka dishid, weliga Dhulbahanta ilaawi maayo.
Maxaa is leedahay dagaalkani waxaa is leedahay waqti dheer buu qaadanayaa baa dadku saadaalinaya?
Dagaalkani wakti dheer iyagay ku xidhan tahay dagaalka gebigiisu. Horta dagaalkani horta inuu joogsado iyo inuu socdo Isaaq bay ku xidhan tahay horta. Weliba tiimka Muuse Biixi bay ku xidhan tahay. Waxgaradkii Isaaq, ama dhalinyaro ha noqdo ama haween ha noqdo ama guurti kale ha noqdee, waxgaradka Isaaq iyagu waa ka hadleen, si fiican bay uga hadleen iyagu. Waxay yidhahdeen, war ciidankaaga la soo bax oo keen. Markaad oo keentid, Dhulbahanta wada hadal lala furo iyo isimada. Haddii laysku noqonayo la israacayana, ahla wasahlan. Haddii kalena dee nina dhulkiisa laguma tooja garayn karo. Wuu diiday. Hadda tiimkiisay ku xidhan tahay inuu dagaalku socdo iyo inuun socon, siday ku xidhan tahay. Caawa hadduu baxo oo uu ciidankiisa inta u hadhay uu oog la tago, Hartina xadkiisuu xidhanayaa bis. Markaa waa la wada hadlayaa, xabaddu halkaasay ku joogsanaysaa. Dadkaasi waxa weeye markaa waxay rabaan inay waxeeyaan. Cali Mareexaan maalin dhawood hadlayay oo Daraawiish iyo waxaa ka sheekeynayay, odayaal badan oo Isaaqa buu tiriyo Daraawiishta ku jiray. Waa runtii odayaal sharaf le bay ahaayeen. Ina Shixiri baa ka mid ahaa, inkastoo markii dambe aniga de Ilaahay baaga la yidhi mu'aamarad buu wadayo isagoo safar ku maqan, wasiirka arrimaha dibadda ugu qoraa in Aada Madoobe buu ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu ugu qoraa Sayid Maxamed. Maya, Maxamed Sayid Maxamed. Sheekh Bashiir buu soo hadal qaaday, nin fiican buu ahaa, muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed, ma fahamta? Laakiin haddana wuxuu khaldayaa system kasta. Dee cid baa u badnayd Daraawiish, waa lagu wada jiray. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku wada jirtay, xitaa Hawiyaa ku jiray Daraawiish, ma fahamta? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxaa loo yahdaa? Dowlad Daarood bay ahayd, cid waliba way ku jirtay. Waa head of state-ka, soo maaha? Waa madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Marka Cali Mareexaan waxaan leeyahay, Caliyow, taariikhdana ha ka been sheegin. Dadkuna wuu de siduu si waa la is yaqaana, waa wax qoran. Waxaad ka sheekeynaysa wax qoran maahay. Adaa hadda taariikh doona, hadda taariikh doon baa tahay. Dumarka iyo carruurta Laascaanood joogta inaad madfac la dhacdid iyo BM taariikh kuu noqon mayso, waana wax madaxaaga u yaala. Berigi hore anigu nin fiican baanba ku yaqiinayo, flexible oo furfuran, oo markaad meelaha qaarkood ka hadlaysidoo Laakiin hadda waxaa caddaatay inaad tahay Saalax, inaad hoos ka xigtay.
Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee lagu ka waran iyada arrinta irirka la dhex dhigayo qabiil xilligan la leeyahay waxbaa la abuuraya, aragtidaa?
Dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan ama Hawiyahaaba, horta haddaad Soomaaliya haddaad maqashid intii burburkii magaca Soomaaliyeed Hawiya hayey, Hawiya ka laadlaaday, iyagaana loogu yimi. Haddii ay rabaan Irir Samaale iyo waxaana hoolay Hargeysa uma diraan, dad macnole oo odayaal ahoo odayaashii dhaqanka ah oo siyaasiyiintii la yaqiinay aho baa Hargeysa tegi lahaa. Hawiya waa qaran jira, waa ummad Soomaaliyeed. Waxaasna waaba la yaaban yihiin dadkooda waxgaradka ah, waa la yaaban yihiin. Irir Samaala kan iyo waxa kan waa waxay la yaaban yihiin. Isaaquna iyagaa mar boqolo galaba, waa abtirsiinyahoodu maba fadhiyo. Mar Bini Haashim bay galaan, mar Irir Samaalay galaan, mar Israa'iil bay galaan. Haddaad maqashid Isaaq Irir sheeganaya, waa faashil. Wuxuu faashil ku yahay military ahaan buu u fashilmay ama siyaasad ahaan buu u fashilmay. Haddeerna waxaa keenay dagaalka Laascaanood lagu fashilmay. Beriga horena waxaa keenay in Cigaalo siyaasadda ku fashilmay oo ka dhacay. Ma fahamta? Marka dadka Xamar jooga Irir wax la yihahda inaanay jirin way ogyihiin. Hawiye waa Hawiye, waa la yaqaana, waa ummad Soomaaliyeed, waa Soomaali madaxdeedii, waa Soomaali soo jireena, waa Soomaali qiimo leh, waa Soomaali Soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Waa tahay, kaasna wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Puntland, Cali Jaamac Faarax Dhagacad, oo noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano. Gudoomiye, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan mahadsantahay Yaasin. Waa ku salaamaya adiga kale.